Dalkan waxaan ka maqnaay 30 sano. Anigoo shaab ahaan qabay, maanta waxaa yimid anoo oo da'day halahaan maraayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo celisay 148 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa oo ku noolaa xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Diyaaradda siday 148 muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa ay dowladda federaalka ka soo qaaday xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen, ayaa si toos ah u soo cagadhigatay garoonka Aadan Cabdulle xilli habeen ah oo wakhtigan aan idinla hadlayno oo aan ku sugannahay qaybta terminaalka ee international arrivalka ee garoonka Aadan Cabdulle. Tiradan ayaa ka mid ah qaybtii saddexaad oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka soo qaado dalka Yemen. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo qaaday xeryaha qaxootiga dalka Yemen ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoo ka warbixiyey xaaladihii nololeed iyo waayihii ay ku soo qaateen dalkaasi Yemen.
Horta waxaa idinku salaamaya magaca Soomaaliya idinku salaamaa, gaar ahaan waxaa waaye macna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan salaamaa, Soomaali dhan aan salaamaa. Marka aniga waxaa idin sheegaa, dalkan waxaan ka maqnaay 30 sano. Anigoo shaab ahaan qabay, maanta waxaa yimid anoo oo da'day halahaan maraayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay anoo dalkay Soomaaliya Ilaahay reerkay keen, waa ku faraxsanahay 100%. Haddana waxaan rabaa Ilahay idinkiis meeshii gurigayn aan Ilaahay nagu geeyo.
Imisaa ku nooleed dalka Yemen?
Yemen waxaan ku noolahay 35 sano.
35 sano.
Haa.
Marka dad qaxooti ah iskooda meesha u tegey miyaad aheedeen, mise dad xaalado bini'aadinimo iyo dagaallo hadda saameeyeen ayaa tihiin?
Dagaaladii hore Maxamed Siyaad Barre Dadkii Maxamed Siyaad Barre ka baxanaya.
Aye.
Xabad markii socotay halkaasaa loo wadayaacay. Nin meesha tabartiisa geys, annaga Yemen tabarteena geys, tabarteena Yemenaana geysay, tabaraa Yemenaana geysay. Yemen anigoo dee carruuraa tagnay, adoo kale Al-Shabaab waa tabarta gar carruur yaala. Hadda ciyaalka waa ka soo tegay, waxaan uga soo tegey waddanka 30 sano. Marka aniga inaan dadkii waxaa dhintay, waxaa nool, maxaa jira inaan soo arko ayagoo soo daba socdo insha Allah.
Faraxsanahay imaatigaa imaaday dalkeyga aan ku soo laabtay. Aad iyo aad, 100%, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ku talinayaa asxaabteeda iyo dadka naga maqanbo inay waddankooda ku soo laabtaan, liannahu lama huraan waa cooska jilaal.
Halkay ku nooleed?
Aniga waxaa ku noolaa xerada qaxootiga Alqaraskaam.
Alqaraska.
Haddana waa isku ahaatay meeshaa xero maaha saaxib, waa baahidileen, ma fahantay? Marka waxaan jeclaan lahaa inay dadka meesha ka soo wada tashtaan, ayna ka soo wada tagaan, ee magaaladoodii ay imaadaan iyo waddankoodii aa u baahan waxay barteen iyo aqoontii ay inay ku kordhiyaan.
Yaa halkan uga mahad celinaysaa dareenkan hadda dalka aad ku soo laabatay?
Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa dadkii noo bilaabay repatriationka iyo dib u celinta, dadka noo bilaabay. Khaasatan waxaa ugu mahadcelinaynaa soo dhoweyntii istiqbaalka nala soo dhaweeyey iyo sida wacan oo naloo soo dhaweeyey, gacmo furan lagu soo dhaweeyey waddankeena.
Khaalid Maxamed Ismaaciil, waxaa ka imaaday dalka Yeman, ilmaha Yeman lagu dhalay ayaa ka mid ahay. Maantana waxaa farxad ii ah dalkayga hooyo inaa imaaday. Alxamdulilah, waa ku nabad imaanay, si fiican baan loo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Waxaa leeyahay dadka oo waddankooda hooyo ka maqan, soo socda, imaada, dalkiina ii baahan.
Marka xaaladda dalka Yemen bal ka sheekee qofka aan ogeyn iyo dadka halkaas jooga, sawir guud bal naga sii.
Wallaahi Yeman ahaan haddaa ka hadlo, alxamdulilah, wax dhib ah ku qabnay male, yacni sidii bini aadan u noolaan kari aa u noolaan karnay.
Xiisadaha dagaalada iyo bini'aadanimada, xaaladaha nolosha ka waran xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen?
Sidaa u joogna anaka dagaal wax la dhahaa dagaal iyo kale isdagaal ama ahane, yacni qaxootiga ama Soomaalida wax ku xadgudbaya ma jirin. Marka alxamdulilah waa ku nabad qabna anaka danta anag ahaan haddaa ka hadalna waa ku nabad qabna, alxamdulilah.
Meeqa sana aad dalka ka maqneed?
Weligeyga ma arkin dalkayga hooyo. Dad ilmaha xagga lagu dhalaa ka mid ah, waxaa dhashtay 2000 wakaas.
Halkaasaa wax ku baratay?
Xaggaa wax ku bartay, xaggaa ku qalin jibiyey, wakaas, alxamdulilah.
Maxaad odhan lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gacan ka geystay soo celintaada?
Wallaahi aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin kala ilaab.
Waa qaybtii saddexaad ee nooceeda ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya duulamaad ay ugu soo qaado si toos ah magaalada Cadan iyo Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynayso ku dhowaad 1000 ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen inay dib ugu soo celiso dhammaadka sanadkan 2025-ka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda oo ay ka mid yihiin hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka ergeyga ee madaxweynaha ee soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan safaaradda dalka Yemen ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay, ayaa qayb fiican ka qaatay soo celinta muwaadiniintan. Hay'adda qaxootiga caalamiga ah ee UNHCR Ayaa gacan weyn ka geysatay taakuleynta iyo gacansiinta dowladda federaalka Soomaaliya si loo hirgeliyo soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga dalka Yemen. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka.